Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa xilka u kala wareejiyey iskuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan Ciilo Joobane iyo iskuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay labadan mas'uul ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada goobjoog ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska degmada Beledweyne. Ugu horeyn munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay iskuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan iyo iskuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobjoogga ka ah munaasabada xil wareejinta, iyagoo u mahadceliyey iskuduwihii hore ee maaliyadda gobolka Hiiraan, sidoo kalena soo dhaweeyey iskuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka Hiiraan. Sidoo kale mas'uuliyiintan maanta xilka loo kala wareejinaya ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Maanta waxaan iskugu imaanay xafladda xil wareejinta iskuduwaha maaliyadda gobolka oo maanta ay ku kala wareegayaan saaxiibada iskuduwihii hore Ciilo Jowan Cawaale iyo iskuduwaha cusub Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno xalfadan quruxda badan oo xilka lagu kala wareejinayo labada mas'uul, Ciilo Jowane iyo Xuseen Diini. Marka anoo ku hadlay magaca degmada, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Xaflad lagu kala wareegayo xilka iskuduwaha maaliyadda gobolka Hiiraan ay ku kala wareegayaan Mudane Ciilow iyo Xuseen Cabdi. Dabcan annaga muddadii aan shaqaynaynay aan la shaqaynaynay Ciilow si wacan aan ula shaqaynay, wuxuuna ahaa, maxaa la dhahaa, ninka ugu muhiimsan oo ama maxaa la dhahaa anaga wada shaqayn toos ah una dhexmar u ahaa. Muddadii aan la shaqaynayna wax badan oo caqabado taagnaa oona la xaliyey, uu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay Ciilow, hore u soco, mustaqbal wanaagsan aan kuu rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno iskuduwaha cusub. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow boliis adiga heegan ku ah oo diyaar u ah inay fuliyaan sharciga.
Meeshaan waxaan ku wareejinayaa isku duwiga wasaaradda maaliyadda ee aan ahaa 3 sano iyo bar, horena aan ugula soo shaqeeyey isku duwiyaashii hore oo xilal badan aan kasoo qabtay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markii aniga laigu wareejinayay wax xilahoo laigu wareejiyey ma jirin. Markii xilkii laigu wareejin rabana qaraxaa dhacay. Meeshaan gobolka wax aan ku shaqeyno oo ama miis ha ahaado ama qalin ha ahaado, wax walba ha ahaado, waxaan ku hayna meesha ma lahayn. Rag badan oo bangiga ka mida waa tashanay. Waxaan ku tashanay geed hoostiis inaan ku shaqeyno. Meesha hadda joogtana haddaan keenay oo ah in wasaaraddii maaliyadda ay midaysan tahay oo canshuurta gobolka iyo tan Shabeellada Dhexe hal boono uu baabuurka ku dhumaraayo. Intaasaan keenay. War badan ma jiro. Waxaan rabaa in walaalkay Diini ku wareejiyo, asagana oo sidii aan aniga u waday si ka wanaagsan u wadi doonaan rajaynaa. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahan ah. Waxaa kaloo u mahad celinaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo fursaddan qaaligaa i siiyey ee aan intaas aan ku hogaaminayo. Waa madaxweyne dhallinyarta fursad siiyey. Waxaan uga mahad celinaa walaalkay Diini, fursaddii aniga laysiiyey mid lamid ah la siiyey. Walaalkay Diini waxaan leeyahay shaqada meeshaan ka sii waday ka sii wad.
Mahad celinaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, kuwaas oo jaanis iyo fursad ii siiyey in aan noqdo isku duwaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Markaan kasoo tago mahadcelintaas, waxaan u mahad celinayaa walaalka Ciilow Jooban Cawaale oo xilkan muddo 3 sano iyo bar soo hayay, meel siiraa ka bilaabay, maantana meel la taaban karo waa soo gaarsiiyey. Waxaan diyaar u ahay in meesha aan maanta aan kula wareegay meel kasii sarreysa aan sii gaarsiiyo inta aan jaaniska iyo fursaddaas aan goobjoog u ahay. Waxaan ka codsanayaa maamulka qaybihiisa kala duwan ee mas'uuliyiinta halkan ku sugan, saraakiisha amniga oo booliska ugu horeeyo iyo saraakiisha kale ee ciidamada, in ay si wanaagsan iila shaqeeyaan muddada halkan aan joogo oo shaqadan ahayo.
Ugu dambeyn munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay labadan mas'uul waxaa ka hadlay oo soo xiray gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle.
Farxad gooniyana tahay ka maamul ahaan maanta inaan kala wareejina iskuduwayaasha maaliyadda gobolka Hiiraan, saaxiibkay oo ah iskuduwihii hore gobolka ee maaliyadda Ciilow Jowane iyo saaxiibkii hadda la keenay Diini oo ah iskuduwaha cusub ee maaliyadda gobolka. Ciilow Jowan anaga muddo dheer aan isla shaqaynay, wuxuuna wakiil ka ahaa wasaaradda maaliyadda. Waqti adag oo culayso badan halkan ka jireenna waa wada shaqaynay.
Waqti adag oo canshuuraha la madeynayana waxaan ugu mahad celinaa kaalinta uu ka geystay asagoo ka wakiila wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajiif u ahaynay muddo 50 maalmood ayaan joognay Matabaan in la mideeyo canshuuraha maaliyadda ee gobolka Hiiraan ee hal boone ku shaqeeyaan, annagoo u marnay dhibaato xooggan, sababtoo ah maamulada degmooyinka halkaas ka jiray iyo deegaanadaas boonooyin kala duwan oo boono kasta ay leeyihiin maamulka halkaas jooga ayaa lagu shaqaynayay. Laakiin maanta waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda maaliyadda iyo tiimkii maaliyadda qeybahooda kala duwan oo nagala shaqeeyey in maanta la mideeyo canshuuraha gobolka Hiiraan. Fursadaasaa maanta diina lagu wareejiyey, canshuurta way midaysan tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa in laba jibaar wixii dhiman, waxaan ka shaqaynaynaa in kaalintiisa uu ka qaato, waxaan ka shaqaynaynaa, waxaan kala shaqayn doonaa Diini inuu hore u wado halkuu Ciilow dhigay, halka wanaagsan inuu sii dhiga.
Cabduqaadir Daawud Zakraadiya, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.